Allah idin wada karaameeyo meel kastaa joogtaan. Ilaahay sanadka 2021 ha inooga dhigo sanad khayr qaba, Ilaahay ha inooga dhiga dhammaanteen. Okay, maxaan barnaamijkan maanta usoo galay? Barnaamijkan maanta waxaan usoo galay, sidaad ogeydeen, muddo 2 bilood ah waxaa ka taagnaa deegaanada aan ka soo jeedo ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo ummadda usoo dhigay. Mudday taagnayd, laakiin la iima soo bandhigin. Markii aan ogaaday xaaladda la iisoo bandhigay muddo 2 bilooda, waxaa magaalada dhibaato aad u weyn ku hayay maayarka magaalada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, aka Dhishiike. Aqoonta Cabdicasiis Xuseen Taarwale aqoon noocee ah ayay ahayd? Qof kasta oo Dhulbahantii waa ogyahay. Waa aya Cabdicasiis Xuseen Taarwale? Ma rabo, Dhulbahantaha kale waa ogyihiin, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaali weyn u sharxo. Haddii la odhan lahaa Cabdixakiin qabiil buu ku eryanayaa, Cabdicasiis Xuseen Taarwale waa nin beeshayda Jaamac Siyaad ah. Marka laga soo tago Jaamac Siyaad, waxaanu isku siinahay bahayaago, isku gooni ayaanu nahay. Jaamac kale ayaanu iska xignaa, Cali Faarax intaasu kale dhan baanu iska xignaa. Waxaanu isku nahay bahayaago, bahayaago ayaanu isku nahay. Sidaa darteed ma aha nin aan ku eryanayo qabiil iyo nacayb aan u qabo, laakiin damiirkayga wuxuu siin waayay in aan u dulqaato kana aamuso dulmiga uu u geysanayo shacabkii gobolka Sool. Beesha Jaamac Siyaad ee aan ka soo jeedo ee aan ka dhashay waxaa lagu tiriyaa oo Dhulbahanta ay ku tiriyaan in ay yihiin Somaliland, keeneenna maamulka Somaliland. Yes, we are Somaliland baanu. Yes, ma diidani, laakiin Somalilandnimadu macnaheedu ma aha in aan ku dulmino ama aanu ku gumayno ama aanu ku dhibno dadkayga Dhulbahante. Magaalada Laascaanood Dhulbahanta waa wada leeyihiin. Hooyo Dhulbahanta ah maanta ina Xuseen Taarwale dhibaatada uu ku hayay gobolka Sool qof kasta oo Soomaaliyeed ama Dhulbahantii waa ogyahay. Nagama qabato maamulka Somaliland haddaanu nahay dadka deegaanka degan ee gobolka, nagama qabato in nin diracyo gadayay, nin dharka dumarka ku gaday, carwo hooyadii dukaan sadaqad ku haystay, inay xil intay noogu dhiibaan uu dadkayagii baabi'iyo. Waxa magaalada dil ka dhacay, waxa magaalada dil ka dhacay oo dhan Cabdicasiis Xuseen Taarwale qayb ayuu ka ahaa. Sanadkii 2012 bishiisii December 25-keedii waxaa lagu dhuftay xabad oo waa la toogtay. Ninkii xabadda ku dhuftay markii la keenay maxkamaddii ee la soo taagay ayuu wuxuu yidhi ma garanayo oo waa iswaale, waa waalanaha, uu ku markhaati furi waayo. Waxay ahaa Al-Shabaab waxay la galeen dheel, dheelkaas oo ah in uu wuxuu rabayn ay u dilaan, aanu ku markhaati furin, iyagana uu sakawaadka siiyo. Maalin dhoweyd waxaa dhacday in message looga soo diray magaalada Muqdisho. Waxaa u soo diray messageka telefoonkiisa oo uu ku qayilaya meel ayaa nin screenshot ka qaaday. Waxaa messageka usoo diray, so waa idinla wadaagayaa, ninkii usoo diray magaciisa ayaan idinla wadaagaya. Okay, Baadigoob waxa uu dhahay: "Saaxiibkay, please icafi, isaamax," buu dhahay, "caydii aan kuu geystay, inaad cayday, inaad isoo qaaday meel aad jirto, wallaahi bay iga tahay inaana ku aqoonin, waa ii afkaagaas, mana arkin cayaad i cayday, indhana ma saarin, laakiin cafis isaamaxood iga tahay." Adaaba sheegaya, cafis isaamaxood iga tahay. Okay. Messageka waxaan soo dhigay Facebookgayga. Waxaa u soo diray nin Muqdisho jooga. Waxa uu ku yidhi: "Soo bixi maayer, bishiin bishaan maadan bixin sakaayaadkii, sakaawaadkii walaayada." Warqadeedii iyo waxeedii o dhan baa la ii soo diray. Ninkan waxa uu joogaa magaalada wuxuu joogaa Muqdisho. Waa nin argagixisaa. Waxaan la share gareeyay messagekaasi oon u dhiibay ciidamada sirdoonka ugu sareeya Somaliland oo Hargeysa fadhigoodu yahay, taliyahan u dhiibay. Waxaana lala soo share garaynaya oo baaritaan lagu wadaa magaalada Laascaanood. Cabdicasiis Xuseen Taarwale waxa uu dil u geystaa bareer ah oo qarsoon oo afka la soo xidhay dadka magaalada. Waxa uu laayaa dad beesha Qayaadeed iyo beesha Bahar Same si labada beelood ay isku dilaan. Waxaa kaloo la sameeyey qof alla iyo qofkii ka hor yimaada Maamulkiisa waxaa lagu dilaa dil qorshaysan. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dilal badan oo afka la soo xidhay. Weli qof ay u qabteen maamulka Somaliland ma jirto. Ninkii ugu dambeeyey, sarkaalkii ugu dambeeyey beesha Qayaadeed ee maxkamadda ka tirsanaa, waxa ay murmeen oo muran uu maray dhex maray Cabdicasiis Xuseen Taarwale 2 casho ka hor. Laba habeen ka bacdina waa la toogtay oo waa la dilay. Ilaa iyo haddana wax dilay lama hayo. Intaas oo dhibaato ayay shacabka Dhulbahanta ku qabeen. Waxaa kaloo jirtay in magaalada ay ka dhacdo maalin walba isxabadayn iyo israsaasayn, layskuna qabsado dhulal. Maxaa sabab u ah? Waxaa ugu dambeeyey wiil la dilay oo beesha Bahar Same ahaa oo ka tegay qurbaha. Nin ayay dhul isku qabsadeen. See ayay dhul isqabshada u timaadaa? Waxay u imaanaysaa qofkii dhulka lahaa. Maanta Laascaanoodta ka taagan qof Dhulbahantaa oon ogeyn ma jirto, qof kasta waa ogyahay. Waxaa dhacday magaalada dadkii dhulka lahaa ayuu ka qaadayaa, shilimaad buu ka qaadanaya, laaluusha dad kaluu siinaya. Waxaa laysku soo guranayaa hub, waa laysdilayaa. Dadkii oo waraaqihii oo sharciga u haysta ayuu dhaafinaya. Waxaa la hayaa waraaqa uu saxeexay. Fiiriya, waxaan la hadlay mas-uuliyiin sarsare oo maamulka Somaliland ah oo wasiiro ay ku jiraan oo iga sugaya dukumentiyo badan inaan u diro. Hadduu Ilaahay yidhaahdo caawa iska New Year, cashaan leeyahay, meel baan aadayaa, waxaan samaynayaa, waxaan la sheergaraynayaa waraaqahaas u dirayaa dowladda iyo maamulka isoo weydiistay. Waxaa jira dad waraaqa sharciga iyagoo haysta intuu dhulkoodii dhaafiyey uu dad kale intuu siiyey la isku dilay. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan in uu laaluush intuu qaato dadki isku jabiyo. Ka soo tag. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay daraad? Daraad waxaa dhacay kawaankii hilibka ee magaalada Laascaanood, gobolka Sool, hooyooyinkii Dhulbahante ee duruuftu haysta, ciyaalka ka korinaya, ceella aanu u qodnayn, cidna aanay u maqnayn, ayuu kawaankii bannaday. Waa uu xidhay kawaankii oo dhan. Waxa uu yidhi shirikad ayaan ka iibinayaa oo qaadanaysa. Ila daawada kawaankii oo xidhan. Maasijuu ii soo dirayaa, waan ku daba socdaa, ummadda Soomaaliyeedna waan kaa qabanayaa. Nin Jameykaana ayaa ku qaba ayuu igu leeyahay. Maasijadaadu soo dirdiraya, waad u jeedaan dhammaantiin. Aniga adiga waa inoo tahay farda laysku hayaa la yidhi, maxaa laysku faani? Okay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa
Waa kaa kawaankii magaalada Lascaanood.
Walaalayaal, waad aragtaan baashii saliibadii magaalada say u xidhan tahay. Waxa ay u xidhan tahay dad gaara oo danahooda ku ilaashanaya, oo ugu horeeyo maayarku. Dee magaaladii ummaddii meeshii looga shaqaynayey ee ay uga socotay hilibka loogu gadeeyey alaabta, waxa ay u afduuban tahay dad gaara. Waad la socotaan. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya maayarka Xuseen Cabdicasiis baa waxaasoo dhan ka dambeeya.
Okay, waa aragtaan maxaa dhacay haddaba. Hooyooyinkii Dhulbahante ee ka ganacsanaya hilibka, carruurta ka masruufaya, cid aanay u maqnaynin, aad ogtihiin duruufta waddankeenii taallaa. Cabdicasiis Xuseen Taarwale intuu qoorihiisa ula soo baxo inuu yidhahdo waa idin wasayaa, nacaladi ha ku dhacday, isagoo 10 gabdhood dhalay, hooyadii islaanleg oo eedadiisa oo habaryartiisa oo ayeydiisa oo inaabtidiisa inuu ku yidhaahdo waa idin wasayaa oo qoorihiisa ula soo baxo intuu businesskoodii ka xidho, dadka Dhulbahantay khaasatan beesha Jaamac Siyaad, garaadkuna uu ka aamuso, Faratoon oo wasiirka arrimaha dibadda oo geeyey abtinimo ku geeya booskan, marna abti waa marna adeer waa, laga aamuso oo laga indhaqarsado. Nama qabato, nagama qabato Somaliland, nagama qabato Somaliland. Wax aanu ka yeelana maamulka Muuse Biixina maaha. Shacabka Dhulbahante ee magaalada Laascaanood, hubka gurta oo kaca. Suga, ila daawada. Ila daawada.
Maayirka iyo kii ku xigay iyo intii ku xigtay iyo Magaaladii bay ku sameeyeen oo annagii bay nacaayeen oo guskoodii bay noola soo baxeen oo maxay ahayto kuwasanaa bay nagu yidhaahdeen oo maxay ahayto waxaa noola soo baxay maayirkii, maayirkii, maayirkii ina Taarwale, ina Taarwale wuxuu igu yidhi la soo baxay haddaad hadasho waan kuwasayaa naayaa kuwasi.
Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, hooyadii Dhulbahante ee ilmaheeda u shaqaysanaysay, ee bariiska u soo saaraysay, ee halka neef laga yaabo maalintii inay qasho oo ay ka hesho lacag u dhaxaysa $10 ilaa iyo $15 maalintii oo dhan ay ka hesho neef ay qasho, ayuu guskiisu ula soo baxay oo uu ku yidhi waa idin wasaya. Jaamac Siyaadna ay ku daawanayaan oo ku yeelayaan oo aanu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale aanu ka hadlin. Wax loo dulqaadanaya maaha. Jaamacsiyaadnimada iyo Soomaalinimadu, Soomaalinaannimadu maaha in aanu dadkayga ku gumaysano, inaanu hooyooyinkayga ku dilno, inaanu hooyooyinkayga ula soo baxno candhada. Nama qabato. Maamulka Muuse Biixi nagama qabato, xukuumadda Somaliland ma naga qabato. Annaga waxa weeyaan dhibaatada Dhulbahanta ku dhacday, nin jaahila oo aan waxba ahayn ayaa xil loo dhiibaya oo lagu siinayaa qaab qabiileed. Waa maxay aqoonta inuu Xuseen Taarwala lahaa? Inay Xuseen Taarwala aqoon bay reer Laascaanood dhan u leeyihiin. Qof ka hadli karaa ma jirto, laakiin anaa ka hadlaya, anaana sheegaya, waanad wada ogtihiin. Hooyadiis oo Ingiriiska joogta oo Jaamac Siyaad oo reer Warsame Faratoon ay ilmaadeer yihiin ayaa u soo furtay carwo dharka dumarka lagu gado, waxyaalaha dumarku isku codeeya iyo dharka dumarka ayuu gaday. Maantay maayar uga dhigeen, dadkayga u dhiibeen. Markaasay weliba yidhahdeen magac Jaamac Siyaad, hooyadii Dhulbahante, eedadii Dhulbahante, ayadii Dhulbahante, magac Jaamac Siyaad waxaad ku tirahda oo kuwasaya oo candhadaad ula soo bax. Waxaanu yeelano iyo waxna qabta midna maaha. Anaa Jaamac Siyaada, anaana diidan, anaana ka soo horjeeda. Dhallinyarada Jaamac Siyaad ee social mediaha ku jiro, waa inaad kacdoon samaysaan. Dadka Dhulbaanta ee magaalada Laascaano degano, waa inaad hubkiina la soo baxdaan oo qaadataan, waa inaad iska celisaan. Islaan 60 jir ayuu dhirbaaxay, gabar miskiinoo Cali Saleybaana oo laga soo masaafuriyey Sacuudi Carabiya oo ka soo degtay Berbera la keenay, oo Burco markay soo martay Laascaanoo timi, oo u timi inay dadkeedii la joogto oo masaariiftii ka go'do oo shaqo ka heshay guri gabar Jaamac Siyaadoo reer Khayro in adeertiisa ayuu guriga isagoo jooga tiri waa soo adeegaya. Markaasuu anaa ku sii qaaday. 17 year old buu fuulay intuu buurta la tegey, uu dhinac walba uga tegey, hore iyo gadaal ba uga tegey. Markuu soo fuulay, uu soo dilay, uu wax walba ku sameeyey, uu guriga ku soo celiyey oon laga hadlin. Kiiskaas waa loo sheegay garaadka Jaamac Siyaad, wax uu ka qabtayna ma jiro. Waxaa la yidhi naag Majeerteen ahayd oo reer barya, naagta Majeerteen harti bay ahayd, Daarood bay ahayd, dhulkeedii bay joogto. Kuwa Dhulbaantay ee Garowa jooga laguma waso. Waay walaalkiisaa maanta u soo socda Garowa oo ku dhahaya xil baan u tartamaya. Horaa loo yidhi xal xaaraan baa yidhi nirig xalaala ma dhasho. Xuseen Taarwale taariikhda uu Dhulbaanta ku lahaa waa laogyahay. Maantan xukuumadii Islaamka ku dhacday baralays weeyaan, dhinac walba waa qalalay, guri buu jiifaa, 100 tuuba iyo 100 fiilaa ku xidhan magaalada Laascaano. Xuseen Taarwale waxa uu yimi isagoo jiingada iyo albaaba ka soo fujistay magaalada Burco. Xuseen Taarwale gabadhii uu dhalay oo aanu garanayn buu ku fuulay magaalada Burco. Historiga iyo taariikhda uu lahaa aabihiis waa la ogaa. Nin xaaraam uu dhalay oo ibn alxaaraan oo aan meher ku dhalan oo wasakha oo ibn zina ayaa inaga xil noogu dhimaya Somaliland. Markaasuu hooyooyinkaygii dhididkooda maalaya uu leeyahay waa idin wasaya. Hooyooyinkii dhididkooda maalaya, hooyooyinkaygii dhididkooda maalayay ee $15, $10 maalinta ka helay, intuu candhadiis ula soo baxuu ku yidhaha waa kuwa idin wasaya. Markaasaa lagu daawanaya. Waay nagama qabato annaga haddaan Dhulbahanta nahay, nagama qabato Somaliland inay nin noocaasoo kale xil noogu dhiibaan. Dadka Dhulbahanta ee deegaanka magaalada Laascaanood waxaan leeyahay hubkiina la soo baxa oo gurta oo mudaharaada. Qof kasta oo magaalada Laascaanood lagu dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in Xuseen Taarwalaa dilay. Anigaygaas ila soo hadlay Jaamac Siyaad, markaasaa leeyahay godo madaxaa noo gelinin. Isimadii Jaamac Siyaad baa ila soo hadlay oo yidhi waanu ognahay wax kasta oo jiro oo wiilkani sameeye, yaan Dhulbahanta inagu soo jeesanay, godo madaxaa noo gelinin. Dadku raggoodii laayay baa magaalada jooga. Waay waxaasoo dhamme ay u dhacayaan? Waay loo aqbalayaa? Waay loo aqbalayaa? Nagama qabato annaga Somaliland iyo madaxdeeda iyo Muuse Bixi xukuumaddiisa ma naga qabato. Waxaan la hadlay niman wasiira, waxaan la xidhiidhay mas-uuliyiin sare. Dadka uu dulmiga ku sameeyo waraaqiyo cad wada haysta ayaan hayaa, uu kulligood laaluush ka wada qaatay. Waxaa la yidhi kulli soo wada dir, arrinta waxbaa laga qabanaya. Anay soo wacayaan ismadii Jaamac Siyaad, markaas waxay leeyihiin arrinta deji oo godo madaxa ay noo gelinin.
Waryaa, aniga waxaa igala wey godobta aad sheegaysaan iyo jaamacsiyaadnimada islaanta Dhulbahanta ee dhiiggeeda maalas ee $15 maalintii bacadka u fadhida, halka neef ee caatada aqalasa ee intuu cunug yaroo wasakh oo ibnalxaaraani kuskiisa ula soo baxa uu leeyahy waa ku wasaya. Billah calaykum, Ilaah baan ku dhash, wax loo dulqaadan kara ma taha?
Maayirka iyo kii ku xigay iyo intii ku xigtay iyo intii joogtay cunaqabatayn bay nagu sameeyeen, oo dhulkii bay ku sameeyeen, oo magaaladii bay ku sameeyeen, oo annagii bay nacaayeen, oo guskoodii bay noola soo baxeen, oo maxay ahto kuwasanaa bay nagu yidhaahdeen, oo maxay ahto waxaa noola soo baxay maayirkii, maayirkii, maayirkii ina Taarwale, ina Taarwale wuxuu igu yidhi waa soo baxay, haddaad hadasho waan kuwasayaa, naayaa kuwasi.
Ilaah baan idinku dhaarshay, inta ay leeg tahay iyo xijaabkay xidhan tahay, $15 bay maalintii helaysaa. Neef caata intay soo qaaday $15 maalintii, waxaa laga yaabaa sideed carruur, sagaal carruur oo qaar agoon iyo rajan yihiin inay guriga u joogaan. Miyaanay hooyo Dhulbahanta ahayn? Miyaanay eedo Dhulbahanta ahayn? Miyaanay ayeeyo Dhulbahanta ahayn? Jaamacsiyaadnimada la sheegay maba aqoonsanin laga bilaabo saacadda. Haddiiba saa loogu dulmayo dadka oo lagu samaynayo, ama igu naca tolkayo ama igu jeclaada, no, ma yeelano qof Dhulbahantaa in shaarka Somaliland lagu dulmo. Garaadka Jaamac Siyaad baa lala hadlay markuu gabadha yaree Cali Saleebaan ee tahriibta ku timid 17-ka sano jirta intuu futada iyo horeba ka fuulay, uu buurta intuu guriga in adeerta ka kaxaysa buurta geeyey. Markaas wax laga qaba waa la dhoocil yaro majeerteer ahayd. Why? Maanta waxay maraysaa inuu islaamihii Dhulbahantay, ayeeyooyinkii, eedooyinkii waxaas ku sameeyo oo laga dhagaysto. Harag Shabeel, boqorkii beesha Daarood baa soo galay, ila dhegayso.
Maayirka iyo kii ku xigay iyo intii ku xigtay iyo intii joogtay cunaqabatayn bay nagu sameeyeen, oo dhulkii bay ku sameeyeen, oo magaaladii bay ku sameeyeen. Maayirka iyo kii ku xigay iyo intii ku xigtay iyo intii joogtay cunaqabatayn bay nagu sameeyeen, oo dhulkii bay ku sameeyeen, oo magaaladii bay ku sameeyeen, oo annagii bay nacaayeen, oo guskoodii bay noola soo baxeen, oo maxay ahto kuwasanaa bay nagu yidhaahdeen, oo maxay ahto waxaa noola soo baxay maayirkii, maayirkii, maayirkii ina Taarwale, ina Taarwale wuxuu igu yidhi waa soo baxay, haddaad hadasho waan kuwasayaa, naayaa kuwasi.
Haye, dhagihiina maxaad ku maqlaysaa? Indhihiinana maxaad ku arkaysaa? Ma tahay dhib taagan? Ma tahay in laga hadlo? Waayo aniga luuq ay igu soo gelayaan isimada Jaamacsiyaad ay leeyihiin arrinta ha kicini? Waayo aniga la ii soo wacanayaa? Ma waxaan daawanayaa dulmiga loo geysanaya eedadayda Dhulbahante? Ma waxaan daawanayaa dulmiga loo geysanaya ayada Dhulbahante? Jilibkay doonta ha noqoto, Dhulbahante waa Dhulbahante, Dhulbahante waa Dhulbahante. Dulmiga loo geysanayo waxaan aqbalayo iyo wax shaar jaamacsiyaadnimada Somaliland lagu dilayo ma jirto. Dadkayga mana yeelayo, mana ka aamusayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, calanka Somaliland baa gubaya, waana ka baxaya. Hadday Somaliland mas-uuliyiinteedu wax ka qaban waayaan arrintaas, hadday wax ka qaban waayaan ninkaasna ay ka qaban waayaan dadkayga, wallaahi oo bilahi oo talaahi baana Somaliland ku jiray. Waxaanu yeelanay iyo waxaanu aqbalana midna maaha. Waay garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Ismaaciil Ducaale Gure, marna abti buu yahay, marna adeer buu yahay. Ileen shaarkii Jaamac Siyaad buu ku joogaa meeshe. Ilaa ina Xuseen Taarwale kuma imaanin aqoon uu leeyaho, waynu garananaa, waynu ognahay. Carwadii uu dharka ku gadi jiray baa la wada garanayaa, sandaqada ahayd. Waay uu uga hadli waaye? Waay uu garaadka Jaamac Siyaad uga hadli waaye? Waay ay siyaasiyiinta uga hadli waaye? Waay Faratoon oo abtigiisa marna adeerkiisa uga hadli waaye? Waay ismada Jaamac Siyaad uga hadli waaye? Waay caaqilka beesha reer Khayr uga hadli waaye? Waay uga hadli waaye? See loogu dul qaadan karaa in hooyo Dhulbaanta oo $15 samaynaysa oo intaasoo ciyaali guriga u joogaan, ceella aan u qodnay, cidna aanay u maqnayn, uu yidhaahdo waa kuwasaya, intuu beheradeedii xidhay uu guskiisa ula soo baxo? Waay, maxay ku dhacday? Waxa ay ku dhacday ma la sheegi karaa? Ma laga aamus karaa? Aniga maxay ismada Jaamac Siyaad iigu soo galayaan luuq ay leeyihiin godob madaxaa noo gelin? Waa maxay godobta naga maqan? Dhulbahanta markii hore ina eedaynayeen, Somaliland waynu nahay, ma diidani, innagaa keennay, yes. Dhulbahanta markii hore toosh ina saarnaa oo neela eedaynaye, inaan maantana aan ugu sii darno intaan dadkii layno oo dhulkii dhacno, maantana aan hooyooyinkii nidhaahno waa nin wasaya. Waay ay ku dhacdo? Waay looga hadli waaye? Waay culimada Jaamac Siyaad uga hadli waayeen? Waay isimada Jaamac Siyaad uga hadli waayeen? Sideed caaqil ayay leeyihiin beesha Jaamac Siyaad, garaad ayay leeyihiin, waay uga hadli waayeen? Almost afarba ay soo wacay nimanka caaqilada sheeganaya oo ila kulli gacmo gel jiro, hoos baa loo dhaqaaya, bannaanka hayna keeni. Waay Wax laga aamusi karo indhaha laga qabsan kara ma taha. Wax laga aamusi karo indhaha laga qabsan kara ma taha. Dhulbahantanimo anigu hoos uga tegi maayo, runtaan idiin sheegayaa. Am Somaliland waa leeyahay, yes, laakiin ma ogoli calanka Somaliland iyo shaar Somaliland iyo shaar Jaamicsa in dadkayga lagu dulmo. Ma ogoli in eedaday oo hilib gadasa la yidhaahdo waa lagu wasayaa, oo nin naadeerkayga ku yidhahdo waa ku wasayaa, uu candhadiisa ula soo baxo. No, waxaanu aqbalana maaha, mana qabato. Dadka reer Laascanood, gunnimaha qaadanina. Ilma adeerayaal, hubkiina soo gurta. Ilma adeerayaal, iska dhiciya. Ilma adeerayaal, halkaa xabad kaga dhufta in Xuseen Taarwale bartaa xabad kaga dhufta. Ha u nixina, iska celiya, afka usoo dubta, dila. Anaa dhahaya haddeer. Dadkiinii buu laayay, caarkiinii buu laayay, gabdhihiinii buu kufsaday, gabdhihii Harti buu magaalada ku kufsaday. Waxaad aragtaan buu samaynaya. Gabdhaha yareer ee Dhulbahanta ee magaalada jooga kulli uu wada faraxumeeyey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka islaantaas ku yidhi, ninka islaantaa xijaabka gashan ee bacadka taagan ku yidhi waa kuwasaya, qoodhayn iyo xeradan inuu ka xishoonayo gabar yar oo jaanis ku helay, qoodhayn iyo xeradan inuu ka xishoonayo Soomaaliya. Qoodhiin iyo xeradin inuu ka xishoonayo. Dadka reer Laascaanood, soo baxa oo mudaharaad sameeya oo kaca oo hubka gurto, iska celiya. Xaq baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin ninka naftaada iyo maalkaaga iyo dhiiggaaga kugu soo weerar inaad iska celisaan. Wixii isdilaya ee Dhulbahanta, I don't care. Wixii dhimanaya janseeda, I don't care. Ha la iska celiyo, ha la iska celiyo. Dhulbahantanimo hoos uga degi maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana inta carabkaygu qoyan yahay aana ka aamusaynin islaan eedadeeya oo Dhulbahanta jilibkay doontaa noqoto intuu guskiisa ula soo baxay nin Jaamac Saadi oo xilhaya uu ku yidhi waa kuwasaya. Wallahi inaan ka aamusay. Waxaan aqbalaya iyo waxaan yeelayana maaha. Deegaanka waanu deganahay, waananu leenahay. Intaasoo mutacalin oo Jaamac Siyaada oo waxbartay baa jooga. Jilibkay doonaan ha noqdaan, isagaana dad iskugu xignaa. Ilaahumaa iga shisheeye loo dhiibo, I don't care. Ninku hadduu aqoon leeyahay maadi diiniyan iyo maadiyanba, hadduu aqoon leeyahay wuu xishoodaa, waxbaa xadida oo qabta. Ina Xuseen cilmi aakhira ma laha oo cilmi adduun ma laha. Wax uu leeyahay ma jirto haba yaraato. Waa suma bukmun cudmun, suulku wax ku saxeexa, laakiin waxaa lagu keenay magac Jaamac Siyaad baa lagu keenay. Taariikhda uu Xuseen Taarwala lahaa yaa ii sheegi kara? Xuseen Taarwala waxa uu magaalada Laascaanood yimi isagoo jiingado, albaabo iyo jiingado iyo saqaf ka soo furtay guryihii Burco oo soo bililiqaystay ayuu magaalada Laascaanood yimi. Gurigii ugu horreeyey, dhulkii ugu horreeyey, Salaad Madaxay oo adeerkayaa siiyey oo dhulka bixinayo la wada ogaa. Maalin dhaweydna ina Salaad Madaxay xidhayo askar u dira oo markii dambe yidhi waa iga dhacdo, khalad bay ahayd. Isagoo jiingado iyo saqafyo iyo koombooyin wato Burco ka soo billiqaysi buu noogu yimi oo gabadhiisii soo fuulay, gabadhiisii oo naa kale u dhashaanu garanaynin ayaa markii uu la qayilay ay tidhi waxaan ahay Jaamic Sayid Xuseen Taarwal ay dhalay. Gabadha halkii ba isku dishay. Taariikhda Dhulbahanta dhan waa ogyihi. Hal xaaraani baa layidhi niri xalaala ma dhasho. Ninkii noocaas ahaabay annaga oo dhareerku ka da'ayo, annagu dhareerku ka da'ayo ay xil noogu dhiibeen Somaliland oo yidhahdeen maayir magaalada tahay oo magac Jaamac Siyaad kaala islaamaha Dhulbahanta isku qaaqaawiya, waxaa tirahda waa idin wasaya. Waay see ma eedda Dhulbahantaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaqaalaan ku bixinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaqaalaan ku bixinaya oo aan ku caawinaya sidii ninkaasi wax kasta loogu samayn lahaa. Haddaan oranaya nin iga afdheer wallaahi buusan u jirin iyo bilaahi tallaahi nin iga afdheer inuusan jirin. Xukuumadda Somaliland dad badan baan la xidhiira, waana wadaya, waana la xidhiiraya. Sababta ay ku dhacday inuu hooyo Dhulbahantaa oo eedadiis uu yidhaha dhadiis ula soo baxo waa kuwasayaa, intuu businesskeeda ka xidhay oo loo aamusaya laleeyahay waa Jaamac Siyaad.
Maayirka iyo kii ku xigay iyo intii ku xigtay iyo intii joogtay cunaqabatay bay nagu sameeyeen oo dhulkii bay ku sameeyeen oo magaaladii bay ku sameeyeen oo annagii bay nacaayeen oo guskoodii bay noola soo baxeen
Haye haye, waa kaasa, waa hooyadii Dhulbahante ee hilibka gadasay, dhididkeeda maalisay, $15 maalinta helasay iyo magac Jaamac Siyaadi, magac shaar Somaliland intuu ula soo baxay yidhaha waa kuwasaya, isagoo 10 gabdhood dhalay. Naclatulla caleyk Cabdicasiis Xuseen Taarwalo. Hal xaaraani baa layidhi nirig xalaalo ma dhasho. Xuseen Taarwalaa ku dhalay oo taariikhda Dhulbahante ku leeyahay la garanayo, maantana ku dhex fidigaysan oo ku dhex qalalay, guri lagu dhex hayo isagoo 10 tuuba dhinacyada kaga jiraan. Cadaabta Allah ku fogey. Gabadha Cali Saleebaan ee 17-ka sano jirta markuu ku kufsaday magaalada, uu gurigii inaadeertiis isagoo joogta ka shaqaynaysa jaariyad intoo Sacuudiga laga soo masaafiriyey, ay tiri bal waxaad Boosaaso ku aadid aad ka qaadatid 2 bilood gurigan ka shaqee, ay tiri waa soo adeegayaa, uu yidhi anaa qaaday, uu buurta la tegey, uu dhinac walba ka fuulay, hadhowna uu guriga ku soo celiyey ee lala hadlay ilaa iyo garaadka Jaansen ee ilaa iyo hadda waxba laga qabanin. Ka warram oo leeyahay naag Majeerteen ay ahayd, naagta Majeerteen, naag Harti ay ahayd, naag Daarooda bay ahayd. Anaa maanta taagan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan looga haray. Walaalkiina maanta Garow u soo socdaa, wuxuu doonayaa inuu dhul Majeerteen intuu yimaado uu yidhahdo xildhibaannimaan u tartamaya. Weer weer ina Xuseen Taarwale Garowa cag ha soo dhigo. Dharka haddaanan iska tuurin baan idin dhahay, dharka haddaanan iska tuurinoo yaa Hartiya yaa Daarooda aanan oran baan ku yidhi, maradan ku jiran kuma jiro Majeerteeno. Ina Xuseen Taarwale maalintuu Laascaanood yimaado, maalintuu yimaado Garowa uu yidhaha xildhibaannimaan u tartamaya, record baan hayaa, taariikh baan hayaa. Boosaasay joogtaa gabadhii Cali Saleebaan ee 17 jirka ahayd, ehelkoodii oo dhanna waa la wada garanayaa. Ha yimaado Garowe. Hal isim oo Jaamac Siyaado isoo wici karaa ma jiro oo odhan kara godob sokeeye hayna gelinin, arrinta hoos u dhig. No, ma yeelayo qof isoo wici karo. Haddaan idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka dambe ee isima ee Jaamac Siyaada isoo waco, wallaahi waa duubaya, baraha bulshadaan soo dhigaya. Weli maan ku duubin. Garaa Jaamac baa isoo wacay, isimada kala isoo, afar kala isoo wacay. Qasama billaahi alcadiim waa idin duubaya haddaan idiin sheegay, mana idin xushmaynayo. Ilaa iyo berito waa inuu ka hadlaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, uu ka hadlaa eedadiisa uu guskiisa ula soo baxay ina Xuseen Taarwal. Eedada maaha miya waryaa?
Maayirka iyo kii ku xigay iyo intii ku xigtay iyo intii joogtay cunaqabatayn bay nagu sameeyeen oo dhulkii bay ku sameeyeen oo magaaladii bay ku sameeyeen oo annagii bay nacaayeen oo guskoodii bay noola soo baxeen oo maxay ahayte kuwasanaa bay nagu yidhaahdeen oo maxay ahayte waxaa noola soo baxay maayirkii, maayirkii, maayirkii ina Taarwale. Ina Taarwale wuxuu igu yidhi la soo baxay haddaad hadasho waan kuwasayaa naayaa kuwasi.
Haye haye, maxay tahay markaa? Islaan eedadiis leeg, islaan hooyadii leeg, $15 ka samaynaysa neef caata ah, intuu kawaankii ka xidhay inuu yidhahdo waa kuwasaya, candhada ula soo baxo, la daawado, la yidhahdo waa nin Jaamacsiyada, waa maayirkii magaalada, waa dadkii deegaanka lahaa, waa dadkii Somaliland keenay. War ma nihinba Somaliland haddaan baxaya, waaba ka baxanaa Somaliland. Somalilandnimaduba hadday tahay in lagu dulmiyo eedaday oo Dhulbahantaa lagu dulmiyo, Somalilandnimada Muuse Bixi haddaan taa kaga yeelo, waa haddaanan meher xalaala ku dhalin baa idin dhaha. Dadka yaga ma yeelano in magac Jaamac Siyaad iyo magac Dhulbahante lagu dulmiyo. Dhulbahante waa Dhulbahante. Hooyada Laascaanood ee hilibka Laascaanood ku gada lama dulmin karo, mana la dhici karo. Waa in sida ugu dhaqsaha badan la furaa kawaankii magaalada. Waa in la furaa kawaankii magaalada. Maalintii wuxuu ku qayilaa $20 a day, $20 ayuu ku qayilaa a day. Wuxuu qaataa $1000 oo laaluusha. Habeen buu arigii magaalada yaallay oo dhan wada qabto, wada xidhxidha. Markaasuu subxii yidhi neefka sahal lagu soo daayay $7. Arigii magaalada yaallay buu habeen dhan intuu wada xidhay yidhi subax lagu soo daayay $7. Why? Sababta looga aamusayo dulmiga intaas leeg uga aamusayo garaadkaygu, sababtaasi maxay tahay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guray oonu saaxiib nahay, garaadkaygii adeerkay ah, maanta waxaan ku leeyahay ittaqullaah, ir Ilaahay u noqo. Isim baa tahay, cumaamadda ku saarani kuuma saarna, kuuma saarna, kuuma saarna Jaamac Siyaad. Cumaamadda ku saaran waxay kuu saaran tahay Soomaali oo dhan, waxay kuu saaran tahay Daarood oo dhan, waxay kuu saaran tahay Kablalax oo dhan, waxay kuu saaran tahay Harti oo dhan, waxay kuu saaran tahay Dhulbahantoo dhan. Jilibkay doonto ha noqoto. Hooyadaas uu ku yidhi guskaagaan kuula soo baxay, uu ku yidhi waa kuwa saya, laakiin waa eedada.
Waa ugaaryahan, waa reer hebe, waa kuwii reer. War waxaasi annaga mana qabato. Waan baanu nahay, Dhulbahantaanu nahay, hoosan uga degi mayno, korna uga kicin mayno. Jihaad Caadil waxay tiri ma qayila ayaa layidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu qayilo khamrigana cabaa. Gabadha Cali Saleebaan, gabadha Cali Saleebaan markuu buurta kusoo hoos fuulayay, wallaahi oo bilahi oo tallaahi wuu cabsanaa. Been baad Ilaahay u sheegtay. Waxa weeyaan Soomaaliya arrintaas waa taagan tahay, ina Xuseen Taarwalana uga hadhi mayno. Arrintaas arrin looga hadhay maaha. Shacabka magaalada Laascaanoodo, dhallinyarado, hubkiina gurta, dagaalama, soo baxa. Xataa gabdhuhu hubka ha qaataan, ha la iska celiyo. Bartaa xabad kaga dhufta ina Xuseen Taarwala, bartaa xabad kaga dhufta. Anaa hadda taagan, sababtoo ah gabadh Dhulbahantuu kufsanayaa, hooyo Dhulbahantuu ku leeyaha waa ku wasayaa, nin Dhulbahantuu afka usoo duubanaya oo dilayaa, shaar Somaliland buu ku dulminayaa, shaar Jaamac Siyaad buu ku dulminayaa. Power baanu haysanaa, deegaankii baanu leenahay leeyihiin. No, anaa Jaamac Siyaada, anaana kasoo horjeeda, anaanan ogolay. Wax la aqbalayo iyo wax la yeelayo ma aha. Maamulka Somaliland ogaada, hadday nabadgelyada Laascaanood xumaato, wallaahi bilaahi tallahi baan Berbere iyo Hargeysa nabad loo fadhiya, Berbere iyo Burco iyo Hargeysa inaan nabad loo fadhiya. Taas niyadda ku tashada, taa niyadda geliya inaanay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayna nabad ahaanaynin haddii Laascaanood ay nabad ahaan weydo. Waay maayiradiinaba uma yeeshaan inay dadkiina dulmaane? Waay annaga jaahilkan diracyada gadaya iyo dawooyinka dumarka iyo nigisyada gadaya iyo bahlada suufka dhiigga dumarka, waay intaa xil ugu dhiibteen oo hooyooyinka iyo leeyahay wadan wasaya? Waay nagama kiin qabato Somaliland, ma naga maamulka Muuse Bixiyo ma naga kaa qabato, ma naga kaa qabato, ma naga kaa qabato. Haddaan ku leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Gurayow, waxaa la ii sheegay inaad Jigjiga haddeer joogtid. Wiik hor baa iskugu keen dambaysa inaynu wada hadalno. Waa inaad ka hadashid arrintan, waa inaad cunugan nijaasta ka qabatid hooyooyinka Dhulbahanta. Wax aanu yeelano oonu ogollahay haba yaraatee ma jirto, aan ahayn ninkaas ha nala ka qabto oo hooyooyinka ha laga qabto oo ha loo furo sayladoodii. Insha Allah biidnillahi kariim, sidii wax u kala jilicsan yihiin diyaar waxaan u ahay inaan caawiyo wixii markaa dhibaataysan intii jeebkayga aan awoodo ee karaankayga ila soo xidhiira. Waxaan kaloo aan doonayaa in aynu samayno in shacabka Dhulbahanta ay kacaan ee magaalada degan. Waxaanu xidhiidhnay dhalinyaro badan, waxaanu xidhiidhnay suxufiyiin badan, waxaanu xidhiidhnay gabdho badanoo Laascaanood ugu firfircoon. Waa in laga kacaa magaalada, waa in la kaco, waa in la kaco, waa in la kaco, waa in social mediaha dadka Dhulbahanta ee soo galaan ay kacaan oo ka hadlaan. Ma yeelano mana aqbalano in dulmi noocaasa loo geysto dadka. Dad badan baa waxay leeyihiin ha ina Xuseen Taarwale Cabdixakiin lacag buu ka rabaa, lacag buu ku dilaya. War anaa ka dhaqaalo badan, lacag aan ina Xuseen Taarwale ka rabaa iska yar, anaa ka dhaqaalo badan ina Xuseen Taarwale. Waa ujeedaan, anaa ka dhaqaalo badan ina Xuseen Taarwale. Ma lacag aan ka raba iyo lacag aan ka doonaya, laakiin waxaanan qaadanaynin, anaa ka dhaqaalo badan baan idin inta aan jeebkayga ka soo saara waa aragtaa. Waxaanan qaadanaynin oonan yeelaynin in hooyo Dhulbahantaa oo $15 maalintii samaynaysa shilin anigu ina Xuseen Taarwale aan ku dilayo oo aan ka rabaa haba yaraatee ma jirto. Waan idin tusay, anaa ka dhaqaalo badan. Ma doonayo laakiin hooyo Dhulbahantaa intuu guskiisa ula soo baxo inuu ku yidhahdo waa kuwa saya. Inta 5 casho isoo gashaa bil bay soo gashaa ina Xuseen Taarwale. 5 days aniga inta isoo gashaa bil bay soo gashaa bil. Aan anigu laakiin iimaanka ku qabaya, alxamdulilah aan leeyahay, wixii aan ka caawin karan aan ka caawinaya, naftaydana aan wax kaga taraya. Inta isaga 30 days ka soo gashaa 5 days bay aniga igu soo gashaa.
Laakiin isagu waxa weeyaan dhul buu dhacayaa, waxbuu dilayaa, kanuu samaynayaa, yacni waxa weeye hooyo Dhulbahantaa inuu saa u dulmo, wallaahi baanaan u yeelay. Maxamuud Abukar wuxuu qoray: Jaamac Siyaadow, adaa soo horkacay Somaliland ee Laascaanood keenay meelgee. Somaliland baanu nahay, anaa dhahaya haddeer, laakiin Somalilandnimadu ma aha, Maxamedow, in aan eedadayna ku dulmo, eedadayna lagu yidhahdo waa lagu wasaya oo Dhulbahantaa. Dhulbahante waa Dhulbahante, yes. Anoo Jaamac Siyaad Somaliland baan ahaa, anaa keenay, yes. Waa Jaamac Siyaad isaguna, yes. Caashe Maxamed waxay tiri: "Abowe, maxaad gadaa?" Su-aal aad u fiican baad soo weydiisay. Waxaan gado waa waxa aan lacagtaas ka keenay, number one. You see? You see? Soo ma aragtid? Marka waxa aan gado dadka magaalada aan la jooga soo weydii. Minneapolis baan deganahay, South Minneapolis baan deganahay, soo weydii. Kulligoodna ay wada garanayaan, waa ay wada yaqaanaan. Marka jawaabtaada waa taasaba. Marka Somaliland waanu nahay, yes, waanu nahay Somaliland, laakiin Somaliland kuma nihin in dadkayga la dulmo. Somaliland ma ku nihin in dadkayga la dulmo oo lagu dhibaateeyo, in eedaday oo Dhulbahanto jilib kalea la yidhaha waa lagu wasaya, gusla la soo baxo. Wallahi inaanaan ka yeelin. Shacabka Dhulbahanto, kaca, iskana celiya ina Xuseen Taarwale, iska celiya, iska celiya. Darwiish Nool waxa uu yidhi: Ina Xuseen Taarwale ina Jiire ku xeji. Ina Xuseen Taarwale waa nin Jaamac Siyaada, waa nin bahayaagaa, isku raas baanu nahay. Ina Jiirana waa governorkii magaalada, waa barasaabka, waa nin baharsamaa, laakiin khalad uu samaynaya maalintaan arko dayn maayo, baallahan ka rifaya. Baallahan ka rifaya, dayn maayo. Maalintaan arka khalad uu samaynayo, wallaahi baana u daynan xitaa Ina Jiira, laakiin maan arkin. Kan Jaamac Siyaad baa igaga kulul waxa uu samaynayo. Okay, Farxaan Fanka wuxuu soo qoray: lacagta dollar caadiya ma taha? May, waa waraaqo inaade. This is waa waraaqo, dollar caadiya ma taha. Wejigayga ku qoranta lacagta waxay tahay. You see my face? You see my, you see inay waraaqa tahay in kale wejigayga ku qoranta jasniga. May, waa waraaqo, waa waraaqo, waa waraaqo, waa waraaqo weeye, waraaqo Soomaali. Adeer gacaliya, waxay tahay annagaa leh haysana, annagaana samayna, xiliyaanan ku samayna, magaaladana ka samayna, Soomaaliduna waa ogtahay. Marka hadalkaa xun la fadhiiso. Ugu dambayn waan ka baxayaa barnaamijka. Waa happy new year. Magaaladan caawa galayaa. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin yidhi kullu sana wa antum dayibiin.